Sidaas Axmed Qoorqoor oo kale, nin iska jilicsan oo xagga u jeeso haye dhahaya, reer Galmudug waa aqoon jirin.
In squarekan loogu magac daro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, maadaama uu yahay asaga odagii nasiibka u yeeshay in horumarkaani uu dhaco.
Waxaa maanta u joogna waxaa waye bandhigista mashaariicda iyo sidoo kale xarigjarka magaalada. Hadda waa waddadii koowaad, qaybta kaleetana bisha labaad xarig jarayna. Haddeetana waxaan xarig jarayna 3 kilomitir iyo 3.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda labada heer ee dowladda federaalka iyo Galmudug, shacab weynaha galabta ka soo qayb galay munaasabadan iyo xarijarkan usoo kasoo qaybgalkiisa halkan u jooga, dhammaan inta lagu jooga waa salaamantiin. Galab wanaagsan, mudan madaxweyne, soo dhowow. Waxaan ku faraxsannahay galabta inaad halkan ka xarig jartay mashaariic fara badan oo Galmudug ka hirgashay Ilaahay fadligiis, oo aad inta waddo iyo horumar hawshaa maanta halkan ka socota aad aragtay. Midda halkan ka socota oo caasimadda intaasoo kilomitir oo isku wareeg ah ka hirgashay markii laga yimaado kuma eka. Madaxweyne, waxaa halkan ka socda waddada hadda aad tegi doonto waa caasimadda Dhuusamareeb Cadaado. Waxaan soo aragnay Cadaado Gaalkacyo oo soo dhammaatay daraasadeedii iyo feasibility studygeedii. Waxaa jirta aan sidoo kale soo marnay, sida haddaad aragtay, Hobyo Cabudwaaq oo iyadana soo assessmentgeedii hawsheedii la qabtay. Marka waddadaasi ay Wisil marayso, qayb ka mid ayaa leexanaysa, waxaa weya waa Wisil Colguula meel la yihahdo. Sidoo kale waxaa ku jirta Gaalkacyo Colguula. Intii aanan hadda xusin iyo intaan xusayba, hadda intaan soo marnay baa ku filleed. Waa Ilaahay fadligiis. Madaxweyne, mar kale sharaf bay noo tahay inaad halkan galabtay ka xarig jartay mashaariicda intaas la eg oo ay saldhigu tahay midda caasimadda hadda oo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa kuwana inay hirgalaan, baahiyaha kale oo la qabo oo kaabayaasha dhaqaalaha lena inay iyaguna horu socdaan oo ay meelaha kale iyo gaari doonaan inta u dhiman ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Madaxweyne, reer Galmudug waxay intan Ilaahay sababtiisa ka sokow ugu qabsoontay xasiloonida, deganaanshaha siyaasadeed, gacmaha isqabsiga, wadatashiga iyo sida degan ayaa lagu gaaray. Reer Galmudug waxay ku hadlaan carab aan ilka lahayn waayahan dambe. Nala kama qabto anaga wararka xanafta lama naqaan. Dagaalkiina waagi hore nala ku xaman jiray, waxaan ku bedelnay horumar iyo dib u dhisaan ku bedelnay. Sidaas Axmed Qoorqoor oo kale, nin iska jilicsan oo xagga u jeeso haye dhahaya, reer Galmudug waa aqoon jirin. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow, waa ku faraxsannahay mar kale, waana ku mahadinaynaa inaad munaasabadii dabaaldega nagala soo qayb gashay, xarajarkiina galabta ka samaysay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin farxad leh. Runtii magaalada Dhuusamareeb waayo fog aad jirtay oo aan imaan jiray, laakiin maanta iyo waayahan dambeba Sida ay u taallo iyo sidii ay u ooli jirtay waa laba si-aad oo kala duwan waaye, aad iyo aad u kala duwan. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee deggan magaalada Dhuusamareeb waxaan leeyahay hambalyo. Dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii iyo, maxaanku idhahdayey, wixii aad hurteen way muuqdaan maanta iyo shalay oo laysbarbar dhigo ayayna u muuqdaan. Aad iyo aad ayaa magaaladani horumar fiican uga muuqdaa iyo guud ahaan dowlad goboleedkaba, sida hadda oo u muuqato dhismayaasha infrastructureka, weliba waddooyinka. Dadku haddii ayan waddo lahayn isma gaari karaan, laakiin markii waddooyinkani Ilaahay idankiis ay hirgalaan iyo inta kaloo dhimanoo dhexda isku xirxirta, hadda waddooyinkaas waxay isku soo xirayaan xayndaabkii guud oo Galmudug oo dhan ayaa isku soo xirmaya haddii ay dhammaato, oo reer Galmudug laba meelood laba waddo waaweyn oo caasimadda ku xirta oo mid walba muxuu ahaayey dhirirkeeda iyo leh ayay yeelan doonaan mustaqbalka haddii Alla yiraa. Waxaan rajaynaynaa in intaasi bilow weeye, inta dhiman. Waxaan si gaar ah rabaa inaan u xuso oo aan dadka reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda dadka deggan, aan ku hambalyaynayaa isku tashiga, yacni ay isku tashadeen oo ayan sugin bas kaalmada caalamiga. Waa mahadsan tahay, kaalmo fiican aan helnay, laakiin waxaa barbar yaalla oo aan kaalmada caalamiga aan ka dhicin inta reer Galmudug ayagu keligood ay intay isu tashadeen ay qabsadeen. Runtii yaa barbar dhiganta. Marka ciya ayaa loo cilo dhaanshaa ayaa la dhihi jiray, adduunyaduna waa nagu soo dhiiranay inay hadda ay muxuu ahay noo timaado meeshaan quruxda badan ee runtii magaaladanna u noqon doonto meesha lagu tilmaansado. Marka Dhuusamareeb laga hadlayo, magaalo kastaa meel lagu tilmaansado ay leedahay, meesha lagu tilmaansado Dhuusamareeb noqon doonto barxaddan squarekan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dhihi lahaa anugu maanta halkan in squarekan loogu magac daro Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, maadaama uu yahay asaga odagii nasiibka u yeeshay in horumarkaani uu dhaco muddadii uu xilka hayey, maantana uu joogo. Magaciisa halka ha noogu haro. Squarekan waxaa la yidhaha barxadda muxuu ahaay, barxadda Qoorqooraa la yidhaha, nainaatiisa magaciisa ka weyne. Marka dadka reer Dhuusamareebna sidaa ha u ogaadeen, Soomaalina sidaa ha u maqasho. Qofkii ummadda danteeda caamkaa ka shaqeeya magaciisa mar walba iyo waayo kasta waa la xisayaa. Kuweenna joogana intaas inaan samaynaana laga rabaa, kuwa imaan doonana intaasi ka badan inay sameeyaana laga rabaa. Waa sidaas sida dal ku dhisma haddii Alla yidhaah. Hambalyo mar kale madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo asagana. Aad iyo aadaa umahadsantihiin.